Dowladda waddanka Maraykanka ayaa sheegtay in saddex xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab ay ku dileen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Waryahayaga Cabdiraxmaan Waaberi ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Taliska militariga Mareykanka ee u qaabilsan howlgalka qaaradda Afrika ee marka lasoo gaabay loo yaqaano AFRICOM waxa ay xalay sheegeen inay saddex dagaalame oo ka tirsan Al-Shabaab ku dileen duqeyn diyaaradeed oo xaddii lasoo dhaafay ka geysteen meel u dhow deegaanka Torotoro ee gobolka Shabeellada Hoose. Waa sida hadalka u dhigeen. Hadal qoraal ah oo ay taliska AFRICOM soo saareen ayay ku sheegeen in duqeyntaasi ay ahayd mid ay la bartilmaameysadeen saraakiishaasi ka tirsan Al-Shabaab, waxayna ugu yeereen iska difaac kadib markii ay dagaalamayaal Al-Shabaab soo weerareen ciidamo ka tirsanaa kuwa dowladda Soomaaliya oo ku sugnaa agaarka deegaanka Torotoro. AFRICOM waxaa kaloo ay sheegeen inaysan jirin dad rayid ah oo ay waxyeelo kasoo gaartay duqeyntaasi oo ahayd tii ugu dambeysay ay AFRICOM ka geystaan Soomaaliya.